Runtii maamul, waxaan idigu soo dhaweynaynaa garoonka gobolka Gabiley oo ka socdo tartanka bisha Rabadaan, kaasoo ka kooban 17 kooxood, marxaladdii lugtii saddexaad maanta maraya. Tartankan waxaa noo maalgeliyey dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaa loogu magac daray, Allah u naxariistay, guddoomiyey xisbiga Wadaniga gobolka Gabiley, Axmed Kayse Ameysha Burama.
Iyo in ka badan baan samaynaa me isduwihi rushayntaa labaadna waad u samaynaysaa.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo. Waxaa maanta soo booqday ciyaartii ka socotay galabta garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo barasaabka gobolka Gabiley oo uu weheliyo isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh ayaa maanta si uu u dhiirigeliyey daayarta kubadda cagta ee degmada Arabsiyo iyo habsami u socodka ciyaaraha ka socda garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo soo booqday, islamarkaana halkaasi kala hadlay daayartii qiimaha badnayd ee kubadda cagta sida habsamida ugu ciyaaraysay garoonka Arabsiyo Stadium ee degmada Arabsiyo. Sidoo kale barasaabka ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha mas-uuliyadda uu iska saaray iskudubaridka ciyaaraha degmada Arabsiyo.
Mubaarak dhammaan bulshada Arabsiyo. Waxaa maanta noo farxad ah barasaabkii gobolka, madaxweynihii gobolka oo nagu soo booqday garoonkii degmada Arabsiyo, isaga oo kormeer ku socda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Oo maalintii koowaad ee uu barasaab noogu yimaado inay garoonka. Waxay noo iman jireen marka maxaa yeelay finalka iyo koobka la kala qaadayo. Mudane inay madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa degmada Arabsiyo waxaa ka socda 21 kooxood. Waxa weeye wareeggii ugu badnaa gobolka Gabiley ee ka socda gobolka. 21 kooxood baa ka socda. Wareeg lugtii saddexaad bay socdaan. Waa fadli Ilaahay, si nabadgelyo ah oo qurux badan ayuu maxay ahayday u socdaa wareeggaasi. Degmada Arabsiyo populationkeega wadigaa arkaya. Malaha wasaaraddu waxay moodaa inuu inay Abaarsa ay ka yar tahay malaha Arabsiye. Dee waa degmada Arabsiyo populationkeegu badan yahay, guddoomiye, ee inay dhan walba la buuxo. Waxaanan ku faanayaa in degmada Arabsiyo ay tahay gobolka Gabiley ta hogaaminaysa wareegga Rabadaanta kooxaha ugu badan. Taasaa fadli Ilaahay oon aad iyo aad ugu faraxsannahay. Mudane barasaab, waxaanu kaa codsanaynaa degmadii Arabsiyood wataa, garoonkeegiina wakaa. Waxaan u baahannahay, waxaa tahay shaksi aad ugu firfircoon oo noo keeni doono oon ku faani doono gobolka Gabiley, hadday gobolnimadii Gabiley noqoto iyo hadday roogga annaga rooggaasna waa gobolnimadii Gabiley unbuu la mid yahay. Rooggaa hadday noqoto, mudan, waxaanu kaa sugaynaa in rooggaana lanoo dhigo oon wareegyada dambena aan ku qabsanno. Iskuduwaha gobolka Gabileyna waa iskuduwo aad iyo aad aan u salaamayo. Ku soo dhawow, mudane Shabcaan, kusoo.
Kariim, waxaynu ku sugannahay degmada Arabsiyo oo runtii tartankii bisha Rabadaan uu ka socdo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaanu kormeer inoogu yimid guddoomiye gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa daadihiyaha ama guddoomiyaha sportska ee degmada Arabsiyo, Cumar Cabdi, oo runtii ah nin howlkar ah, waana tartanka ugu badan sidaa uu sheegay gobolka Gabiley. Maalin walba laba ciyaarood baa dhaca, waana ciyaarihii saddexaad. Guddoomiye, si nabadgelyo ay noogu socotaa. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa tartankan qaaliga ee gobolka ugu badan. Waxaa noo maalgeliyey gabadh ka soo jeeda deegaankan ama degmadan Arabsiyo oo qurba jooga, oo runtii dhallinyaradan garab iyo hiil u samaysay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bahda sboortiska. Qof kasta oo hiil iyo garab istaag u muujiya bahda dhallinyarada iyo sboortiskaba aad baananu kuu soo dhowaynaynaa, waananu kugu mahad celinaynaa kormeerka iyo dhiirigelinta iyo garab istaagga. Soo dhow, mudana guddoomiye.
Allah ayay mahadi u sugnaatay. Waxaynu joognaa maanta waa magaaladii Arabsiyo oo aynu kaga qayb gelayno tartankii wareegga ee Rabadaanta. Kolley magaalada Arabsiyo oo sidaa isudugu sheegay guddoomiyaha isboortiga ee degmadu sheego, dee waa magaalo weyn, waana la ogyahay, waa la garanayaa. Maaha magaalo lamida Abaarso, inay magaalo weyn tahay waa la ogyahay. Insha Allah kolley toole waynu iska kufaakacaynaayo garoomadeennu waan ognahay inay de yihiin boodhkaa. Insha Allah Rooma maalin lama wada dhisay, waynu gaari doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ka codsanayaa wasaaradda ciyaartooga ciyaaraha. 30 sano iyo guddoomiyihii jooga halkan payroll kuma jiro, in intaana loogu dadaalo sidii payrollka u geli lahaa insha Allah. Ciyaaraha waxaa dhalinyartu waxay u yihiin marka la eego dhinac caafimaad iyo dhinac kale oo ay kaga maarmaan mukhaadaraadka iyo balwadaha iyo waxyaabahan ay kaga maarmaan.
Ciyaaruhu muhiim waa, qayb weyn bay ka yihiin caafimaadka iyo dhinac walba markaad eegto. Insha Allah waan soo dhoweynaynaa, had iyo jeer garabkiinaan taagannahay. Baahiyihiinuna waa waxyaabo aanu arkayno, laakiinse waa waxyaabo maanta awooddeenna ka yar badan. Insha Allah waan gaadhi doonnaa.
Waxaa maanta noo farxada tartankii bisha Rabadaan ee gobolka Gabiley. Waxaan maanta kormeer noogu yimid guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh, xogayaha gobolka Gabiley Cabdishakuur Gande, oo runtii aan soo dhoweynayno. Runtii maamul, waxaan idigu soo dhoweynaynaa garoonka gobolka Gabiley oo ka socdo tartanka bisha Rabadaan, kaasoo ka kooban 17 kooxood, marxaladdii lugtii saddexaad maanta maraya. Tartankan waxaa noo maalgeliyey dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaa loogu magac daray, Allah u naxariistayo, guddoomiye xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley Axmed Kayse Ameysha Borama. Runtii waxaa loo yaqaanaa Axmed Kayse Kaaba la dhaha tartanka bisha Rabadaan ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tartanku maalintii uu bilaabmay ilaa maanta si nabadoono wanaagsan buu noo socdaa. Waan idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhowaada, guddoomiye.
Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa maanta na soo booqday barasaabka, guddoomiyaha magaalada Maxamed Cabdilaahi Bookh. Waan soo dhoweynaa barasaab, soo dhowow. Tartankan waa tartankii loogu magac daray marxuumkeennii, walaalkeennii, guddoomiyihii xisbiga Wadani Axmed Kayse Isha Boorama. Tartankan wuxuu socdaa muddo 16 cisho ah. Ramadaan intay bilatayba wuu socdaa, maalin buu naga raabsaamay, 15-ka cishuu socdaa. Tartanka wuxuu ku dhowdhow yahay dhammaadkii. Maanta waxaa la socda wareegyadii saddexaad oo waxaa loo gudbayaa knockoutkii ama isreebreebkii. Waxaa maanta hal kulan baa dhacayay, laba laba kulan baan ciyaarsiinaa. Duruufuhu horta way iska adagiina, waa Ramadaan. Waxaa la ciyaarsiiyaa saddexdii barhka iyo afartii barhka. Waa tiim baa ciyaaraa, tiimka kalena waxay ciyaaraan afartii barhka ilaa iyo intaa eedaanka ka hadhay. Alxamdulilah, shalay baa horta wareeg garoonka naloo yar rusheeyey oo debdemiskii iyo waxaa iska kaashaday.
Waxaan halkan ku ciyaarayaa laba kooxood, tartankan oo loogu magac daray mujaahidkii weynaa, guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Waddani Axmed Keyse. Waan soo dhoweynaynaa tartankan. Kolley ciyaaruhu waa dhiiri gelinaa. Ciyaaruhu waxa weeyaan waa qeyb weyn bay ka mid yihiin in dhallinyartu ay kaga maaranto waxyaabaha mukhaadaraadka, balwadaha ay kaga maaranto. Markaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa insha Allah. Axmed Kaysena wuxuu noo yahay xusuus qalbigayga ku taalla weeyaan. Waa soo dhoweynaynaa, waa dhiiri gelinaynaa, welcome baan leenahay dhalinyarta.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.